Muddo 3 sana ayaa dhib lagu daawanayay, kasoo bilow 2022-dii, 2023-dii, 2024-tii. Marka qabiilkii soo dhibaatay, qabiilka ka dhashay, dhammaan dhibka way ku daawadeen. Facebook markay u arkaan way ismootiyaan. Marka Qur-aanka akhri jiray, aayad Qur-aan arkay oo Rabbi leeyahay: "Fasaqad waxaa qalashay quluubuhum, quluubtooda, fahum laa yafqahuun", waxaa fahmayaan. Marka aayaddaas arka, waxaa ogaada dadkan wax naxariis ina lahayn. Waan habaar. Marka waqtiga munaasibka oo Rabbi u dhaartay ayaa habaaray. Wasubxi idaa tanafasa, saas wax ka hor waa habaaray Rabbi inuu qaxgeliyo. Walcasri ina alinsaan, casirka waan habaaray Ilahay inuu qaxgeliyo. Walleyl idaa sajaa, saqdhaxa waan habaaray. Rabbi wuxuu yidhi: "Waduur walkitaab masduur." Kitaabka ayaa ku dhaartay, kitaabkan Qur-aanka waa ku habaaray. 200,000 qof ayaa qaxday. Nuur bal xalliya dadkaas maanta. Nuur oo shaksiya ayaa la xalli waayey oo dhibkiisa la daawaday. Bal 2,000 oo 2,000, 200,000 qof oo dad qaxay, guryaha laga jabshay, bal dadkaas maanta qaxay waxa siiya. Nuur iska dhaafa warkiisa, kaba soo qaadba waxay gaartay Scandinavian ayay inkaartay gaartay. Ka soo qaad Daare Calisow, 1000 boos baa laga qaatay keligiis iyo asaga iyo ganacsatada shirka la ahay. Ha dhibkeyga maalintaas uu arki jiray, was dhaafi jiray. Walaalkaa waxaad ku fiirsatid adna way ku imaan. Ha jeer